Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso layaab badan, argagax badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday muddo 3 sano ka hor ah. Hadda 2025-kii baa lagu jiraa. 3 sano ka jar, 2022-kii ayay qisadani dhacday, waxayna ka dhacday dalka Yeman. Dalka Yeman waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Fahad. Fahad waxa uu yidhi, habeen habeenada ka mid ah, ayadoo ay saacaddu tahay 1-dii habeennimo, gurigeyga ilbaabkiisa xoog daran ayaa loo soo gargaraacay. Aniga garaacitaanka ilbaabka ayaan ku naxay, hurdadii ayaan ka kacay. Markaa waxay noqotay inaan bal dharkii tiigsado, aan dhar xirto si aan ilbaabka u furo. Wakhtigaasna guriga aniga iyo hooyo bes ayaa ku sugnayn. Hooyana garaacitaanka xoogga ilbaabka loo soo garaacay ayay ku soo kacday. Aniga markaan qolkayga sidaa usoo furay, aan isir ilbaabka fur, hooyo ayaan arkay iyadoo ilbaabkeeda ka soo baxday. Wiilkayga Fahad, yaa weeye cidda xilligan ilbaabka sidan u garaacaysa? Waxaan ku yidhi, hooyo, ma garanayo. Waxay igu tiri, muddo 17 sano ah ayaan halkan ku noolaa, weligii ilbaabkayga sidaa looma soo garaacin. Maxay tahay musiibadani? Ma dhibaataa jirta xilligan weliba 1-dii habeennimo ah? Yaa weeye cidda ilbaabkeena garaacaysa? Waxaan ku idhi, hooyo, waxaa dhici karta qaar asxaabteeda ka mid oo aniga i raadinaysa inay ilbaabka garaacayso. War saaxiibada ama shayaadiin bay yihiin? Ma xilligana ilbaabka laysku garaacaa? Maya hooyo, aniga ma hubo, laakiin waan u malaynayaa. Ilbaabka marka aan furo ayaan ogaan doonaa qofka ilbaabka garaacaya. Ii ogolow ilbaabka inaan furo. Waxay igu tiri, Fahadow, is ilaali, malaha waxaa laga yaabaa tuugo iyo bala cabsan inay ilbaabka garaacaysee, bal iska ilaali, waxaa dhici karta dhibaato inay kuu geysato. Waaya hooyo. Ee isla markaasna anoo yaro cabsanayo isleh, allele hooyo warkeeda amay wax ka jiraan, tuuga ama bala cabsan ama ilbaabka garaacaysaa dhibaato kuu geysataa. Laakiin ilbaabka dhinac intaan isku lamaaniyey ayaan si tartiibaan u furay. Markaan ilbaabka furayba oohin baan maqlay. Waan eegay, mise waa gabar ooynaysa. Markaa intaan naxay ayaan ku yidhi, walaalay, maxaa kugu dhacay? Waayo gabadhaas wejigeeda si fiican uma arag. Xilligu mugdi ayuu ahaa oo habeenbar ayay ahayd, dayaxna ma jirin, layrka bannaanka ana nooma daarnayn. Markaas ayay tidhi, walaal, waa walaashaa. Waan argagaxay markaan codkeeda maqlay. Waa walaashay Maryan. Waxaan ku yidhi, walaashay Maryan, maxaa xilligan ku socodsiiyey? Waa 1-dii habeennimo, aawa gurigaagii? Ayada indhaheeda ilmo ayaa ka daadanaysay. Hooya xataa way naxday markay codkeeda maqashay. Walaashay Maryan waxay tidhi, hooyay, walaal, idhegaysta. Aniga muddo 14 sano ah cadaab ayaan ku jiray oo ninkayga ayaa i cadaabayey. Si xun ayuu ila dhaqmayey, waan iska dulqaadanayey, wuu i garaacayey, si xun ayuu ila dhaqmayey. Laakiin saasay tahay waxaan islahaa, waa ninkaagii, isaga dulqaado, mar uun isagaa isbedelaya. Waxaan ku yidhi walaashaydii, laakiin keligaa baa socda, aaway gabadhaadii? Gabadhayda guriga ayaan kaga imi. Waayahay, ninkaagu muxuu kugu sameeyey? Waxay tidhi, caawa waa tan kaliftay inaan isaga ka soo cararo. Sabab baan ku idhi. Waxay tidhi, anigoo qolkii hurdada hurda oo ninkaygii aan sugayo wakhtigaa uunan imaan, eelbaabka ayuu soo furay isagoo cabsan iyo afar kale oo khamri la cabsan oo wada socda. Afartii kale qolka ayay igu soo galeen. Dhammaantood miirkoodu ma joogin. Mahanduuriyaha khamriga ayay soo wada qaateen, dhararka ayay iska bixiyeen, way isqaawiyeen, sariirta ayayna soo jiifsadeen. Markaa waxaan isiri, intay kugu xadgudbi lahaayeen waxaa habboon inaad sharaftaada badbaadsatid. Markaa dharkayga ayaan gashtay, anna guriga sidaasaan isaga soo cararay. Deriska ayaan ku gargaraacay. Waxaan islahaa deriska la seexo, subaxdii hooyadaa iyo walaalka u tag. Laakiin deriska markaan albaabka ku gargaraacay way iga fureen. Waxay igu dhaheen, maxaa kugu dhacay? Arrinka igu dhacay ayaan u sheegay. Waxay dhaheen, gabare, waxaan kuu sheegnaa, annagu dhibaato ma doonaynee, dhibaatadaa nala dhaaf, nala dhaaf, horteenna ka dhaqaaq. Ninkaagu waa mahandooriyu isticmaalaa, dhibaatuu noo keeni karaa. Markaa way soo baaciyeen anigoo waddooyinka iska wareegaya oo isle ama yacni tuugo ama kuwa koolo dhuuqyada ay waxyaalahaas ay ku qabtaan dhibaato ku geystaan. Alleele nasiib wanaag, gaariga booliska ayaan arkay, waan ku orday. Kadibna askarta gaarigaa wadatay ayaan ku yidhi, waa inan baryayaaye, guriga waalidka i gaarsiiya. Waayahayay dhaheen, maxaa kugu dhacay? Ninkayga ayaan isku soo dhacnay, dhibaato ayuu iisoo geystay, sidaasaan uga soo cararay baan ku idhi. Haddana waxaan rabaa guriga waalidka inaan tago, arrinkan iyagaa xalinaya. Hayay bay igu dhaheen. Sida iisoo wadeen guriga ayay keeneen. Kadibna sidaas ayaan albaabka xoog ugu soo gargaraacay. Markii walaashay intaa ii sheegtay waan xanaaqay. Waxaan is idhi, sidee ninkaasi walaashaa xumaanta intaa leegugu geysan karaa? Hadduu walaashaa dee rag cabsan u keenay, Gabadha yarna waxaa dhici karta inaysan ka badbaadin dhibaato ay ku jirto saacaddan, ee waa inaan meesha ka tagaa. Markiiba gaarigayga ayaa shitay, waan soo tegey. Sidaan usoo socday guriga walaashay ayaan tegey, yacni guriga walaashay ninkeeda, si aan ninkeeda uga aaro. Guriga markaan sidaa usoo galay, waxaan arkay qolka hurdada afar nin oon wax dharaa gashnayn oo sida lagu dhalay oo qaawan ayaaba hurdaba. Waan argagaxay, isagiina wuu dhinac hurdaa. Waan ka soo tegay qolkii hurdada, kadibna qolkii gabadhan abtiga u ahaa yareed ayaan tegey. Waxaan arkay gabadhii ooynaysa. Waxaad u malaysaa gabadhu inay cadaab ku jirtaba. Waxaan ku yidhi, abti isdeji, abtiga ayaa halkan ku yimi Fahad, ilbaabka iga fur. Markaa way faraxday, ilbaabka iga furtay. Waxaan ku yidhi, abti maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri, abti waxba iguma dhicin, laakiin halkan waa inaad iga kaxaysaa. Haddii aadan halkan iga kaxeen, waxaa dhici karta dhibaata inay igu dhacdo. Aniga aad baan u dhibaataysanahay, waayo aabbahay iyo ragga la socdaba waxaa dhici karta dhibaato inay geystaan. Markaa gabadhi yareed waan ka naxay, ina soo bixi baan ku idhi. Bannaankaan usoo saaray, gaarigayga ayaan saaray, kadibna booliska ayaan wacay si ay guriga ugu yimaadaan ayagoo cabsan. Booliska ayaa soo tegey, guriga ayay yimaadeen. Ninka walaashay ee Xaamid iyo afartii nin oo kaleo cabsan oo qolkii dee jiifka hurdada ee walaashay wada hurda ayaa booliska ugu yimaadeen. Kadibna shantoodiiba waa la xiray, xarunta booliska ayaa la geeyey. Anigana gabadh yareed ayaan soo kaxeeyey, guriga ayaan geeyey. Alleel waxaan islahaa, maadaama shantoodiiba la xiray, hadda waad ka aarsatay ninka walaasha. Keliya intuu xiran yahay waa inaad dacwad ka gudbisaa maxkamadda, kadibna walaasha aad ka furtaa. Waayo dee ninka noocan ah walaasha inaysan la noolaanayn ayaan ogahay, dhibaato uun inuu u horseedo mooyaane faa'iido u keenayn. Marka anuu isleh maalin kadib maxkamadda tag, ninkan waxaa laga yaabaa inuu muddo bila ah xirnaado, maadaama dee khamri lagu qabtay isagoo cabsan weliba oo boolisku ay gacanta ku dhigeen. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, taleefankayga oo dhacaya ayaan arkay. Waan eegay, waa lambar aan garanayn. Waan ka qabtay. Kadib waxaa liigu yidhi, haye Fahad, iska warran? Waxaan ku yidhi, waan fiicnahay, yaa weeye? Waxuu yidhi, Fahadow, ma seedigaa baad garan weyday? Seedigee baan ku idhi. Dee kii walaashaa qabay baan ahay. Haye, ma Xaamid baa? Haa, Xaamid baan ahay. Xaamidow, soo adigii jeelka ku jiray, goormaad jeelka ka soo baxday? Ma xukunkii baa sidan dhaqsiyaha badan kugu dhammaaday? Wuxuu yidhi, Fahadow, aniga waad i garanaysaa, jeel iyo waxaasi ima celiyo, laakiin taas samaysay waa khalad weyn oo aad seediga ka gashay. Waxaan ku idhi, khalad weyn ah? Aniga sidan fudud in lagugu soo daayay ma rabin. Waxaan rabayba muddo dheer inaad xabsiga ku jirtid, laakiin booliska malaha waa caado qaatayaal, sidan fudud maxay kugu soo daayeen? Wuxuu yidhi, warkaa ka bax wiilow, aniga waan ku degayaa, walaashaa iyo gabadheeda muddo 2 cisha waa inaad guriga ku soo celisaa. Waxaan ku idhi, taas lagama yaabo, walaashayna gurigaaga ku soo noqon mayso, ee walaashay adiga waan kaa furayaa, maxkamadda ayaana kaa dacweynaya. Wuxuu yidhi, haye, waad iga cabsiinaysaa, laakiin haddii aad rabtid walaasha inaan kuu furo, waa inaad bixisaan lacag 60,000 oo riyaal ah. Waxaan ku yidhi, sidee? Waxa uu yidhi, lacagtaasi waa lacagtii meherka walaasha. Dee walaashaa furiin dalbanaysa soo maahan? Lacagtii meherka waa inay ii soo celisaa, 60,000 oo riyaal ayaan u baahnahay, kadib walaashaa waan furayaa. Waxaan ku idhi, Xaamidow, markii aan maxkamadda dacwad kaa gudbiyo, aan sheego waxa aad samaysay, adigaa walaashay khasab ku furaya. Waraa walaashay wax qashinka laga soo helaa u malaysay markaad qol afar nin ugu keenayso cabsan? Adigaa ciqaabtaada sidaad u maraysid anigaa garanaya, waa inooya maxkamadda. Wuxuu yidhi, waad iga cabsiinaysaa, laakiin cabsiin aniga waxba ima tarayso, ee wiil yahow, wiil yar ayaa tahay, waan kuu degayaa. Haddii walaashaaya gabadheeda 2 cisho guriga ku soo celin weydid, waxa kugu dhaca dhagaha faraha gelinaysa. Waa 2 cisho keliyaad haysataa. Haddaba xasuusnow Fahadow. Waxaan ku idhi, kii labadaa cisho xasuusnaan doona waa la arki doonaa. Taleefonkii igu jaray. Markaa walaashay baa waxay igu tiri, walaalkay, yaad la hadlaysay? Ma ninkayga Xaamid baad la hadlaysay? Maya walaashay baan ku idhi, aa Xaamid lama hadlayn, looyar ayaan la hadlayey. Oo waayahaye, arrimaha furiin ayaad ka sheekaynaysay oo ah khasab ayaan walaashay kaaga furaya waxaasaa laheed? Waxaan ku yidhi, haa, looyarka ayaan waxaan ku lahaa ninkaas Xaamid ah khasab ayaan walaashay kaga furaya. Walaashay baa igu tiri, haye walaalow, aniga waxaa rabtaa inaad wax iga qariso soo maha? Aniga wax walba waan ogahay, isagaa soo wacay, kuu hanjabay. Waxaan ku yidhi, walaashay, saad u malaysa maahan, wax walba waan xalinayaa, ninkaasna aniga kaa furaya, anigaa jooga. Ninkaagina hadda si dhaqsiya ah loo soo daayey, laakiin waxaa ku furi doonaa dacwad uuna ka soo bixin, mid jeelka uu toos ugu tegayo. Haddana xarunta booliska ayaan tegayaa, maadaama dee ninkaa isagoo maandooriye cabsan lagu qabtay isla markiiba la soo daayay, see macquul ku noqotay? Markiiba aniga waan soo tegey, gaarigaygaan soo qaatay, xarunta booliska ayaan imi, taliyihii jooga ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, taliya, see wax u jiraan? Dee ninkaan dacwadda ka soo gudbiyey isagay saaxiibadii maandooriyaha ay isticmaalayeen aawe, xaggee ay aadeen? Wuxuu igu yidhi, yaad ka hadlaysaa?
Aniga kuma fahmin, cid maandooriye loo soo xiro jeelkan lagu soo xiray maba jiraanba. Arrinkaasi argagax buu igu abuuray. Taasi marka waxay caddaysay boolisku inay dee laaluushii waxyaalaha ay ka qaateen, caada qaatayaal inay yihiin. Aniga markiiba anoo argagaxsan, taliya waxaan ku yidhi, faylasha ayaan rabaa magacyadooda inaan ka baaro. Ka baar buu yidhi, faylasha buu ii keenay. Waxaan islahaa faylka aad ku aragtay dembigooda sawiro, kadibna maxkamadda dacwad u gudbi. Laakiin maxaaba sawirtaaba, wax dacwadaaba lagama qorinba. Aniga markii aan booliska ugu yeeray, gabadhan abtiga u ahay baa soo kaxayay, gurigan keenay, ayagana booliska kaxaystay. Marka waxaan islahaa booliska dacwad ku qoraya, waxaa la xirayaa bilo, maxkamad baa la saaraya. Laakiin arrinku sidaan u malaynayo oo dhan maba noqonba. Aniga markaa meesha ayaan iskaga soo tegey oo guriga ayaan kusoo noqday. Markaan guriga imi, walaashii oo walwalsan ayaan arkay. Walaashii, maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri, markaad xarunta booliska aaday, guriga waxaa noogu yimi ninkayga Xaamid baa guriga igu yimi. Aniga uu ii hanjabay, wuxuu igu yidhi, haddii aad guriga muddo 2 cishaa kusoo noqon weydid, tani nagu dhacda adiga iyo walaalka iyo qoyskaaga waad ka shallayn doontaan. Ee walaalkii waxaan ka baqayaa inay adiga wax ku gaaraan. May, waan ku yidhi, ha cabsanin, anaa kuu jooga, soo walaalkaa maahi, anaa wax walba kuu samaynay, isu iga warsug baan ku idhi. Waayahay bay tiri. Aniga marka waxaan islahaa maxkamadda dacwad ka furo, ninkaa ka dacwe, walaasha ka fur. Laakiin dhibku waxa weeyaba, intaanan maxkamadda tegin ka horba, ninka Xaamid ahaa maxkamadda sii xaadiray. Walaashay ayuu dacwo beenaa ka gudbiyey, dacwadaasoo ah ayadu inay furiinka dalbanayso, gurigeediina ka soo carartay, si xunna ula dhaqantay, sidoo kale ay rag ku khayaantay. Khayaaligaasoo dhan buu maxkamadda ka gudbiyey. Uu leeyahay, aniga ma doonayo inaan furo, laakiin yadaa iga dalbanaysa. Hadday furniinkeeda rabtana, dee lacagtii meherka waa inay soo celisaa, 60,000 oo riyaal waa inay soo celisaa. Marka maxkamadda ayaa walaashay looga yeeray, anigana walaashay maxkamadda u raacay. Markaa garsoori baa yidhi, haye Fahadow, walaasha iyadaa furiin ka dalbanaysa, ninkana arrinkaas ayuu ku samaysay, arrinkaasi arrinkaasu keenay, xataa laba markhaatiga ayuu wataa. Labada markhaatiga ayaa weeye waa labadii cabsanaa buu soo kaxaystay, yacni afarta cabsanaa laba ka mid ah ayagaa ku markhaati furaya, haa, sidan annagaa ku aragnay, sidanay gabadhu samaysay, ninkan hadalkiisu waa saxiix. Hadalkiisi marka garsooruhu xaqiiq buu u qaatay, isaga hadalkiisuna dee been buu ahaa, beentii buu run uga dhigay garsoorihii. Garsoorihii baa yidhi, gabaray dhegeyso, ninkan haddii aad doonaysa inaad iska furtid, waa inaad bixisaa lacag gaaraysa 60,000 oo riyaal, maadaama furiinka adigu aad dalbanaysid. Waxaan ku yidhi, garsoore, sidee? Macquul ma ahan tani baa ku idhi, waayo ninkani waxa uu sameeyey ma ogid miyaa? Ninkani waa khamriyacab weeye, isaga iyo labada markhaati oo la socda. Garsoore, waxay sameeyeen warkama haysid. Garsoore ayaan bilaabay sheekada inaan uga sheekeeyo. Garsoorihii baa yidhi, i dhegeyso Fahdo, waxan waa sheeko aad iga sheekaysay, laakiin caddayn ma haysataa? Meeshan daliil baa loo baahan yahay. Maxkamaddu caddayn bay wax ku xukuntaa, ee qof hadalkiis ama qiso uu ka sheekeeyey ama sheeko uu ka sheekeeyey wax kuma xukunto. Marka ayaan waxaan ku yidhi, garsoore, laakiin booliskan u dhiibay ayaga, booliskana waraaqadii caddaynta oo dhan way tirtireen. Aan wax kuu sheego Fahdow, caddayn haddii aad la timaadid waa wax saxa. Marka hadduu khaladkaa ninkaa leeyahay, dee 60,000 lagama rabo, walaashaana waa laga furayaa. Laakiin haddii aadan caddayn hayn, dee waxaa ku khasbantihiin walaasha hadday furnin dalbanayso inaad 60,000 oo riyaal aad bixisaan. Aniga waqtigaa caddayn ma hayo. Wuxuu igu yidhi, idhegeyso Fahdow, ninkan iyo saaxiibadiisa la socdaba cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda hawgafin, waayo haddii wax beenaad ka sheegtay aadan caddayn u hayn, adiga ruuxaaga wiilow xabsi baad gelaysaa, lacag ganaaxaana waa lagaa qaadaya, ee sharafta raggan waa inaad ilaalisaa. Aniga waxaan sameeyaa garan waaye. Marka waxaan ku khasbanaanay qoys ahaan inaan bixinno lacagtii gaaraysay 60,000 oo riyaal si aan walaashay ninka uga fogeyno. Aniga 60,000 oo riyaal anigay hooyaday walaashay faa'iidama nooma leh, laakiin muhiimaddu waxa weeye walaashay inay noo badqabto. Sa darteed 60,000 ayaan soo ururinay, indhahaan kaga dhufannay, qaadaan ku niri 60,000 gabadha noo fur. Gabadhii ayuu furay, laakiin waxaan u malaynaynay arrinku sidaa inuu ku dhammaanayo. Markaa xukunkii ayaa dhacay, walaashay Maryana sidaasaa lagu furay. Ayadu marka guriga inay noo joogto ayaa nooga khayr badan intay ninkaa noola joogi lahayd, sababtoo dee ninkaa gabadh dhibaato u geysanaya, waa nin khamriya cabaa, maandooriyaha saa'id u isticmaala. Sida darteed maalin maalimaha ka mid ah anoo guriga iska jooga, taleefankaygoo dhacaya ayaan arkay. Waan eegay, waaba Xaamidba. Waxaan ku idhi, haye Xaamidow. Waxa uu yidhi, gabadha dhalay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad igu diyaarisaan. Waxaan ku idhi, arrinkaaga ma fahmin niyahow, hadalka badan iga daa. Taleefankaa ku jaray. Laakiin cabaar kadib Xaamidoo guriga gargaraacay, gow gow gow. Haye, ilbaabkaa ka furnay. Xaamid, maxaa cusub? Wuxuu yidhi, idhegaysta, aniga maxkamadda ayaan tegey, gabadhayda inaan anigu la wareego ayay maxkamaddu ii ogolaatay, ee gabadhayda halle igu soo wareejiyo. Marka walaashay Maryan arrinkaa markay maqashay way qaracantay. Suuragal ma aha inaan gabadhayda kugu wareejiyo, ma gabadhaydaa rabtaa inaad iga dishid? Waan ku baryayaa, wax badan baa kuu soo dulqaatay.
Isku xishoo, gabadha iidda. Laakiin isagu waa manaxaan, nin maandooriya isticmaala maa naxa, beerkaa madowba. Waxa uu yidhi, waxaan kuu sheegaa, gabadhayda waa inaad ii diyaarisaa. Haddii aad adigay walaalkaa iyo hooyada isku dhejisaanna, dee sharci baa jira, booliskaan soo kaxaysanaya, khasab baan naga kaxaynaya, khasab, warqad fasaxa garsooraha ayaan wataa. Marka walaasha waxaan ku idhi, walaashayd waxaan samaynay ma jirto, sababtoo ah khalad baan samaynay. Waxay ahayd intuusan garsooraha isagu tegin inaan annagu u tagno oo aan ka soo qaadanno warqad gabadhu inay hooyadeed haysato loo ogol yahay ah, laakiin isagaa nagu hortegay hadda. Taasna annagu markii hore dhayal ayaan ka dhigannay, haddana waan ku khasbannahay gabadha inaan ku wareejinno. Laakiin gabadha yareed aad bay u oynaysaa, waxay leedahay, abtiyow, ma waxaad rabtaa cadaabtaad iga soo saartay inaad igu celisid? Waad og tahay aabba haddaan u tago si xun buu ila dhaqmayaa, u malayn maayo inaan noolaanayo haddii aan xaggiisa tago. Arrinkaa markii gabadha yareed igu tiri, indhahayga ilmaa isku soo taagtay. Waxaan ku idhi, waxaan kuu sheegaa Xaamido, gabadha kugu wareejin mayno, orod soco, meesha ka tag. Laakiin isagu wuu qoslay, kadibna xarunta boolisku tegey, ciidan buu soo kaxaystay, gabadha khasab bay naga kaxeeyeen. Saasay tahay aniga arrinkaa kama yeelin. Gabadha yar waxaan ku yidhi, abti istaji, maxkamadda ka dacwoonaya. Maxkamaddii ayaan tegey, waxaan ku idhi, gabadha hooyadeed baa u roon, ninkaa uma roona. Laakiin maxkamaddii si kastaan uga daba wareegano, garsoori wuxuu yidhi, hal mid baan inii ogolahay. Halkaa mid waxa weeye gabadhu hal maalin inay hooyadeed u timaado ay la joogto, laakiin inta kale aabbaheed ayay la joogaysaa. Marka sabab kale aan ku diidno ma jirto, waa inaan aqbalnaa, sababtoo ah waa la diiday gabadha hooyada inay la noolaato. Ninkan haddii aan dhahno maandooriyu isticmaalaa, sidan weeye sidan weeyena, dee waxaa la rabaa caddayn. Anigana caddayn ma hayo. Caddayn haddii aanan hayna oo ninkaa dee wuxuunan ahayn ka sheegana, dee dembiga aniga laigu qaadaya. Waxaa dhici karta bila inaan xirnaado, lacag ganaaxaana isaga laiga qaado. Marka waxaan bilaabay inaan arrinkaa uun ku qanacno. Gabadhu ma asbuuca maalimaha fasaxa maalin ka mid ah ayay noo imaan jirtay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Xaamid baa guriga yimi. Wuxuu yidhi, i dhegaysta, gabadhaas mar dambe iniima imaanayso, waayo walaashay ayaa guursatay. Marka walaashay gurigeeda ayaan geeyey, ayada ay u shaqaynaysaa oo shaqaale u noqonaysaa. Laakiin waxaan ku idhi, i dhegayso, maalintaa inay hooyadeed u timaado waa khasab, cid diidi karta ma jirto, waayo maxkamadda ayaa arrinkaa noo ogolaatay. Isaguna markaa wuu ku khasban yahay. Marka gabadhu maalintaa markay noo timaado, ay maalintaasoo dhan hooyadeed bay ku oyn jirtay, hooyoy saanaa la ii galaa, saanaa la ii yeelaa, eedaday way isilcisaa, waxaan ka baqayaa haddii aan noloshaa kusii jiro in aan dhinto. Gabadha yareed xataa way caatowday, cunto fiican lama siiyo, eedadeed si xun bay u garaacdaa, way silcisaa. Eedadu waa mid aabbahaba ka daranba. Gabadha waxaad u malaysaa inay jaariyad u tahay, xataa jaariyadda wanaagsan, sababtaa jaariyaddu mushahar bay qaadataa, yacni heshiis bay ku joogtaa, way shaqaysaa. Laakiin siday gabadhan yartaa ula dhaqanto, mushaharna ma siiso, cunto fiicanna ma siiso, wayna garaacdaa, say doontay ka yeeshaa. Gurigeedoo idil, gurigeedoo guri weyn oo qasriya ayay uga shaqaysaa, wax walba ayadaa qabataa, xataa lugaha ii tuuji bay dhahdaa, sariirta intay dhabardhabar u jiifsato, yacni wax walba gabadhaasa u qabataa. Gabadha yartaa way iska uydaa mar walba hooyada u timaado. Aniga arrinkaasi argagax buu igu abuuray, arrinkaasi muruga igu abuurtay. Se darteed waxaan go'aansaday inaan bal qorsho keeno. Qorshe aan keenaa garan waayay sidii aan gabadhaa hooyadeed aan ugu keeni lahaa, waayo gabadhaan abtigu ahay aad baan u jeclay aniga. Se darteed waxaan go'aansaday inaan saaxiibkii Xasan u tago. Mid ka mid ah saaxiibadeeda kan ugu qaalisan weeye. Waan soo tegey saaxiibkii Xasan, gurigooda ayaan imi. Waxaan ku idhi, saaxiibo Xasanow, dhibaato ayay haysataa, waxaan doonayaa dhibaatada inaad ila xalisid. Adigana mar kasta qof fikrado fiican ayaad ahayd, bal fikradahaaga wuxuun dhibaatadan isku day inaad igala xalisid. Wuxuu yidhi, saaxiibo, waan kuu jeedaa wejigaaga muruga ka muuqata, ee maxaa kugu dhacay? Ma lacag baad u baahan tahay oo dhanka kharashaadka maa kugu yaraaday? Ma lacag baan kuusoo dayn qaadaa? Maya maya saaxiibo, saad u malaysa maahan. Arrinku dhanka walaashay ayuu ka jiraa, ninka walaashay qaba ee Xaamid iyo gabadha walaashay ay dhashay. See wax u jiraan? Waxaan bilaabay sheekadii oo dhan inaan uga sheekeeyo, saanaa dhacday, saanaa dhacday. Markaan uga sheekeeyey wuxuu igu yidhi, i dhegayso saaxiibo, arrinkaa hal mid baan ku xalin karnaa. Halka mid aan ku xalin karna waxa weeye in ninkaas iyo saaxiibadiisoo cabsan oo guriga jooga inaan caddayn keenno, caddayntaasoo ah intaan muuqaal ka duubno inaan booliska u sheegno. Boolisku markay xiraan hadday diidaan yacni fayl inay ka qoraan ama ay dhahaan waa soo daynaynaa, dee arrinakan maxkamadda ayaan gaarsiinaynaa. Waayo haddii aan maxkamadda caddayntaa tusno, ninkan khamriyacabka ah waxaa la dhahayaa dee gabadhu see ula noolaanaysaa? Gabadha yar abtiga u tahayna hooyadeed baa markaa loo soo celinayaa, oo hooyadeed baa la dhahayaa ayadaa haysanaysaa, aabbaheed lamaba tusayaba, sababtoo nin khamriyacab ah dee gabadhiisa ma korsan karo, sharciguna ma ogolaanayo. Ee sidaas aan ku dhaqaaqno. Waxaan ku yidhi, waa yahay, Sidan ma xuma aan samayne, sidee u samaynaa? Waxuu yidhi mid baan samaynaynaa. Ninkan soo garan maysid xilliga uu guriga yimaado ee isagoo khamri cabsan ama xilliga laga heli karo. Waxaan ku idhi meelaha waxaa dhici kartaa xilliyada dambe 12-ka ilaa 1da habeennimo. Dhib ma leh, caawa 12-ka habeennimo markay tahay baa gurigiisa si tartiiba isagoo aan dareemin baan gelaynaa. Isagay saaxiibadiis oo khamri cabsan haddii aan ku qabanno dhag muuqaal baa ka duubanaynaa, haddii kalena dee habeenada kale kolba habeen isagoo cabsan la weyn maayo. Waayahay baan ku idhi. Anigii saaxiibkay Xasan qorshaha ayaan ku heshiinay. Saacaddu markay ahayd 12-ka habeennimo, bartamaha habeenkii, gaarigii ayaan soo wada kaxaysanay, waan isa soo raacnay. Guriga waxaan nimi Xaamid, si tartiiba ayaan u furnay guriga. Gurigiisu laba dabaq ayuu ka kooban yahay, qaybta hoose ayuu degan yahay isagu. Markaan si tartiiba u furnay, gudaha aan galnay, waxaan aragnay Xaamid inuusan guriga joogin. Se darteed waxaan go'aansannay meel inaan isku qarino. Meel ayaan isku qarinay. Dee guriga qaabka loo furana saaxiibkii Xasan aad buu u yaqaanaa guryaha qaabka loo furo. Waxaad u malaysaa inuu tuug hore ahaan jiray, laakiin yaraantiisa ayuu dhib badnaa. Anigii Xasan yaraanteenaa saaxiib aheen. Yaraantiisa marka qaababka guryaha iyo loo furo, boorsooyinka iyo waxaas wuu ku dheereeyey. Marka qaarkood ciyaalnimadeenii markuu guriga noogu yimaado aan lacag weyno, waxaan dhihi jiray maxaa Xasan oo samaynaa? Wuxuu dhihi jiray boorsada hooyada lacag ma ku jirtaa? Haa, iida aniga. Si tartiiba ayuu u furi jiray, lacagta ayaan la bixi jirnay. Marna boorsada hooyadii baan lacag kala bixi jirnay. Lacagahaas dee buskud iyo waxyaalahaas ku cuncuni jirnay, laakiin xariif buu ku yahay sida wax loo furo. Laakiin markaan weynaanay dee hawsha waan iska dhaafnay, rag wax bartay baan noqonnay, nin walba nolol gaara ayuu samaystay. Sidaas ay tahay dib aan ugu soo noqonne, meel luuqa ayaan istaagnay, halka ayaan isku qarinay. Waxaan islahayn isagaa imaanaya, laakiin nus saac markaan taagnayn alleyla aan isniri xilligan, yani xilli ka dambeeya inuu yimaado macquul maahan. Saaxiibkan waan ku yidhi, saaxiib Xasan, xaggan ma iskaga tagnaa, habeen dambe ma ka dhiganaa? Wuxuu yidhi waayahay, laakiin aan nus saac kale sugno ilaa 1da habeennimo, meelaha aan sugno ilaa 1da iyo bar habeennimo. Hadduu imaan waayo waa ka dhaqaaqaynaa, dulqaad aan samayno, waxaa dhici karta inuu yimaado. Hay baan ku idhi. Meesha ayaan iska taagnayn, waan iska sugaynay. Laakiin saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo, gaarigii seedigii Xaamid ayaan arkay oo dhanka guriga usoo socda. Marka ayaan ku idhi, Xasanoo waa kan. Xasan baa yidhi, haye, maxaa kuu sheegay? Dulqaadka ayaa horumar lagu gaara. Haddana wax walba ma caawa soo afjaraynaa, ninkan muuqaalka ka duubaynaa, xarunta booliskana waa ku dacwoonaynaa, maxkamaddana waa geynaynaa. Haye baan ku idhi. Markaas siduu u socday gaariga guriga hor istaagay. Guriga markuu hor istaagay, anigii saaxiibkii waxaan isleen isagii saaxiibadii baa ka soo degaya, laakiin arrinku sidaan u malaynayna maba ahaba. Isagu markuu gaariga ka soo degay, haddana daaqadda kale ama shirka kale gabar baa ka soo degtay. Gabadhaa markaan eegay waaba gabar aan garanayo. Xasanoo, gabadhan ma taqaanaa? Haa buu yidhi, waa Lamiya. Waxaan ku yidhi, waa Lamiyadii deriskeenna, Ibraahim xaaskiisi weeye, ee ninkan xaggan maxay kala qabanaysaa? Saaxiibow, waxaan maqlay warar badan oo ku saabsan gabadhani habeenkii dhallinyarada ayay la baxdaa. Ilayn wararkaasi waa xaqiiqo. Haddana seediga Xaamid bay la socotaa. Ee Xasanoo, hadda maxaa xal ah? Ma labadooda muuqaal ka duubnaa? Wuxuu yidhi, maya maya maya, Fahdow, Fahdow, adiga caqliyaridaa kugu nacayniyo, maskax baan ku hayaa, qorshe qorshii hore ka wanaagsan baaba gacanta ku haya. Waayahay, qorshahaas waa maxay? Qorshahaasi waxa weeye, maadaamuu ninkani nin kale xaaskiis u wato, dee ninkaa kale ayaan u sheegaynaa. Gabadhan soo Ibraahim xaaskiisi maahan? Haa. Ibraahim baa la hadlaynaa, waxaan ku dhahaynaa, Ibraahimow, xaaskaaga nin bay la socotaa, xaafaddaas ayay joogtaa, halkaasi halka ayay joogtaa, Xaamid bay la joogtaa. Waxaasoo dhan baan u sheegaynaa. Ibraahim wuu soo tegayaa. Ibraahim isaga ruuxiisa waa daraagiste, maandooriyu isticmaalaa. Wuxuu u imaanayaa Xaamid, wuu xanaaqayaa, kadibna wuu qaylinaya, qayladana dariskaa kusoo kacaya. Dariskuna waxay markhaati ka noqonayaan ninkani inuu naag la qabo uu la joogay. Arrinkaas markay ku caddaatana, dee darisku markhaati bay noqonaya, maxkamadda haddaan dacwad ka gudbinana dee arrinkiisa dhan bannaanka imaanaya, ninkan wuu fashilmayaa, dadka dariskoo dhanna markhaatiyaal ayay inoo noqonayaan. Waxaan ku yidhi, cajiib cajiib, yacni yaaba heli karaba arrinkan. Waayahaye, aan Ibraahim raadino intaan halkan ka tagno. May baan ku yidhi, may Xasano, Ibraahim lambarkiisa anaa garanaya, Ibraahim si fiican baa lambarkiisa u hayaa. Waayahay, laakiin dhegeyso, kaar uu kaa aqoonayn ma garanaysaa Ibraahim? Haa baan ku yidhi, laba kaar baa taleefanka igu jira. Wuxuu igu yidhi, kaarka Ibraahim uu kaa garanayn ka wac, kadibna adiga ha isku sheegin in aad tahay yacni Fahad, inaadan yacni Fahad ahaynba iska dhigba, qof kale iska dhig, naagtaada Xaamid la socota halkan ku arka un ku dheh. Waayahay baan ku idhi. Taleefanka Ibraahim baa garaacay, Ibraahim baa iga qabtay. Halow, yaa weeye? Ibraahim soo maahan baa ku idhi. Haa, waa isaga ruuxiisii. Ibraahimow, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego, aad ii sheegtid ma xumee, adiga yaa tahay? Aniga qofaad garanaysid ma ihi, laakiin qof sharaftaada ka fakaraya ayaan ahay. Ibraahimow, su-aalan ku weydiiye, xaaskaaga Lamiya hadda ma garanaysaa?
Halka ay ku sugan tahay. Wuxuu yidhi, guriga ayaan kaga soo tegay, guriga ayay ku sugan tahay. Maya baan ku yidhi, Ibraahim, waad khaldan tahay. Xaaskaaga ninka Xaamid la dhaho ayay la joogtaa, gurigiisa ayay hadda wada joogaan. Weliba gurigiisa wuxuu ku yaalaa xaafadda 40aad buu ku yaalaa, weliba waa guriga dabaqa ah, qaybta koowaad ayuu degan yahay. Ee sida ugu dhaqsiyaha badan haddaad rabtid xaaskaaga inaad ogaatid khiyaanadeeda, waa inaad halkaa timaadid. Waar waa yahay, khiyaanadeeda waan ogaan doonaaye, hadalkaagu inuu xaqiiq yahay inuu been yahay si aan u hubsado, horta qofkaa tahay isu kaa sheeg. Isu kaa sheegi maayo, hadalkayga anigu xaqiiqadan kaala hadlayaa. Haddii aad rabta xaaskaaga inuu khiyaamayso, hadda ayaad ogaan kartaa, laakiin haddii kale aday ku taalla, ama diid ama yeel. Waayaana imaanaya. Markiiba ninkii Ibraahim ahaa wuu xanaaqay. Ibraahim marka gaarigii soo kaxaystay, annagu meesha ayaan iska taagnay, waxaan islahayn Ibraahim goormuu imaanaya. Nus saac kadib waxaan aragnay Ibraahim gaarigiisa oo meesha soo istaagay. Kadibna Ibraahim gaariga ayuu ka degay, guriga Xaamid ayuu wuxuu bilaabay ilbaabkiisa inuu xoog u garaaco, laakiin ilbaabkii lagama furin, ceedkaa furtay ma jirto. Xoog siduu ugu gargaraacayay, markii laga furi waayey, ilbaabkii gebigiisiiba waa uu jebiyey oo gudaha ayuu galay. Anigii saaxiibkii Xasan waxaasoo dhan dusha ayaan kala soconnaa, muuqaal ayaana ka duubanaynaa. Annagu waxaan islahayn ninkan Ibraahima markuu gudaha galo Xaamid bay isku qaylinayaan, qayladiisana dariska ayaa kusoo kici doonta. Laakiin arrinku sidaan u malaynaynay maba noqonba. Xaamid markuu gudaha galo ilbaabka jabiyey, qolka jiifka ayuu sii galay. Kadibna waxaan maqalnay rasaas codkeeda ayaan maqalnay, yacni xabad codkeeda ayaan maqalnay, xabado dhacaya. Cabaar kadibna ninkii Ibraahim ayaa bannaanka u soo baxay, gaarigiisa ayuu fuulay, xoog buu u kaxeeyey. Waan yaabnay aniga iyo Xasan, waan is eegnay. Xasan use waxu jiraan? Fahdo wallahi ma garanayo, bal inakeen gudaha galne, waxa dhacaan soo eegnay. Markaa guriga ayaan gudaha u galnay. Markaan qolkii hurdada galnay, waxaan aragnay aniga iyo saaxiibkii Xasan arrin argagax iyo cabsi badan. Waxaan indhaha u dhammaystiri kari weynay. Waxaan aragnay ninkii Xaamid ahaa oo rasaas lagu shaqshaqay oo dhiiggiisii yacni ku mayrtay, iyo gabadhii Lamiye ahayd ayadana sidoo kale rasaas lala dhacay, labadoodii oo meyd ah oo weliba qaawan oo is ag jiifa. Markaan aragnay waan argagaxnay. Xasan baa waxaan ku yidhi, Xasanow saaxiibow, ma qorshahan xun baad ii waday? Yacni hadda laba qof dhimashadooda ayaan sabab u nahay. Xasan baa igu yidhi, saaxiibow, dee saan u malaynayey arrinku uma noqon, waayo dee fikirka anigu ma wadan, fikir kale ayaan watay. Ninku dil buu geysanayaa isma lahayn, wuu ku qaylinayaa unuu isdagaalayaan baan islahaa. Waxaan ku idhi, hadda maxaa xal inuu ah? Xasan baa yidhi, waraa waxaan kuu sheegaa Fahadow, anigu qorshahaaga siduu yacni u hagaagi lahaa ayaan ka talinayay, laakiin hadda hadday xaaladdu sidaa noqotay, meesha inaga cararsay, haddii ay boolisku nagu soo gaaraan, dembigan labadeena dushan laga saaraya. Markiiba gurigii baan orod kaga baxnay, gaariga ayaan kaxaysannay. Xasan xaafaddiisaa ku dejiyey, anigana xaafadayda ayaan aaday. Waan iska gariirayey, waxaan islahaa talow maxaa dhacaya, dembigan lug baad ku leedahay ama lagu qabtaa. Laakiin ninkii Ibraahim ahaa wuxuuba iska dhigayba nin aan arrinkan ogeyn. Subaxii labaad xarunta boolisku tegey, xaaskayga ayaa iga maqan, ma garanayo meeshay aaday, hala ii raadiyo buu yidhi. Laakiin arrinkii isaga wuu ku caddaaday. Sidee ayuu ku caddaaday? Saaxiibadii ayuu la joogay markii aan taleefonka kula hadlayay aan lahaa xaaskaaga iyo Xaamid ayaa halkaa jooga. Markaa saaxiibadii ayuu wuxuu ku yidhi, xaaskaygii ninka Xaamida ayaa watay, gurigiisa ayaan aadayaa, waana soo dilaya haddii aan xaaskayga ku arko. Marka maadaamuu soo tegay, saaxiibadiina arrinkaa u sheegay, dee nin maandooriye isticmaalo aha, wax walba bannaanku iska keenaa. Dadka maandooriya isticmaalana dee waxba ma celin karaan, yani waxba ma ilaalin karaan sir ah. Sa darteed saaxiibadii maadaamuu sirtaa u sheegay, saaxiibadii baa ku caddeeyey, waxay dhaheen ninkan isagaa soo tegay, guriga Xaamid yimi, isagaana xaaskiisa iyo Xaamid dilay. Marka arrinkaas ku caddaatay, qadiyaddii baa lagu qaaday isaga, waa la xiray. Inkastoo ku andacooday aniga sharaftayda ayaan difaacanayay, maadaama xaaskaygu i khiyaantay, ninkaasna dee xaaskayga anigoo qaba uu gogol dhaaf la sameeyey. Sharaftayda qof walba hadduu waxaasoo kale arko wuxuu samayn lahaa ayaan sameeyey. Waayo nin kaste waxyaalahaasoo kale hadduu la kulmo, dee dil inuu geysto mararka qaarkood waa suurtagal. Dee anigana dilka ayaan geystay, laakiin xabsigaa lagu turay isaga, maxkamad suge ayuu ahaa. Sidaasay tahay, aniga iyo walaashay iyo gabadhii walaashay ay dhashay farxad bay noo noqotay, waayo maxkamaddaa tagnay, gabadhii baan la soo wareegnay, maadaama de gabadha aabaheed uu dhintay. Anigii walaashay iyo gabadhii yareed farxad baan ku nooleen. Walaashay iyo gabadhii say u faraxsanaayeen ma malayn kartaan. Waxaad u malaysaa in ciqaab ay ku sugnaayeen ay ka baxeen, waa in ninka ciqaabtiisii in Ilaahay ka kaxeeyeyba dhiibkiisii iyo mushkiladiisii. Laakiin aniga welwel iyo walbahaar bay haystay. Welwelkaas wuxuu ahaa hadda Ninkaas in la dilo adiga ayaa sabab u ah. Booliska ma u tagtaa? Arrinkan ma u sheegtaa? Xasan baa la hadla, Xalisanow, booliska ma u tagnaa? Wax walba ma u sheegnaa inaan anagu ka damaynay inuu Ibraahim halkaa yimi? Xasan baa wuxuu igu dhahaa, saaxiibow, haddii aan arrinkan sheegno soo lagama yaabo labadeenuba nafteennu inay halis gasho, qadiyad adagna lagu qaado, 10 sano 20 sano xabsigana lagu xakumo ama dilbana lagu xakumo. Arrinkaasi soo dhibaato naguma noqonayso? Marka ayaan ku yidhi, saaxiib, waa suurtagal, laakiin dembi ayaa gacmaha kula jirnaa. Wuxuu yidhi, gacmaha waan kula jirnaa, laakiin annagu sidaan u qorshaynaynay arrinkuma noqon. Sidaas darteed anigay saaxiibkii Xasanba arrinkaas aad baan uga welwelnaa. Aniga mararka qaarkood waxaan isdhahaa, xarunta booliska ma tagtaa, wax walba ma iska sheegtaa? Laakiin waxaan isdhahaa qadiyad culus ama hadhowdin lagu qaadaa. Ninka ahaa Ibraahim isagu waa maxkamad suge, waa la xiray, weli maxkamaddii yacni lama saarin oo xukunkiisa laguma ridin, laakiin Ilaah ayaa garanaya waxa lagu xukumi doono markii maxkamadda la saaro. Waxay u badan tahay ama sannado fara badan in lagu xukumo ama dil in lagu xukumo, maadaama uu ka andacoonayo sharafteeda ayaan difaacanayay. Arrinkaa dartii waxaa dhici karta in xukunka loo khafiifiyo oo meeshii dil lagaga xukumi lahaa in sannado uun lagu xukumo, maadaamuu sharaf baan difaacanaya uu yidhi. Dee arrinkuu arkayna khalad ay xaaskiisa gashay ay ahayd iyo ninkaa Xaamid ah. Laakiin saasay tahay aniga weli saaxiibayaalo waan welwelsanahay. Ee idinka aan su'aalina weydiiye, waxa aan sameeyey maan ku saxnahay mise waan ku khaldanahay? Bal fariintiina koomatiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, gebagabada qisada ayaan soo gaarnay. Wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla koomatiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelinno. Siina sheergaree qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.